Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinii qiimaha badan. Runtii deegaanka Masagaweyn wuxuu maanta runtii fariin cad u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka hoggaamiso in deegaankan ay joogaan dad dowladnimada u bisil, muddo badanna ka soo shaqeeyey, oo runtii aan dhihi karno amba aan ku xasuusan karno 13-kii dhallinyaro ee goobnimo doonka ahay ee SYL inay runtii qaybtooda ugu badan ay deegaanadan ka soo jeedeen. Marka reer Masagawaay waa dad runtii baal dahaba ka galay hadday tahay dalkan gobonnimadiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane dal xureeye, oo runtii Soomaaliya gaarsiiyey doorasho qof iyo cod ah, runtii meel aad u fogna ka soo waday, maantana runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku faanayaan amni, kala dambayn, nidaam dowladnimo, oo runtii Soomaaliya maanta adduunyada waddamadii jiray ee ka soo gashay kaalmihii ee ugu dambaysay waagii berisamaadka. Runtii mudane dal xureeye, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxay ka mahad celinayaan dadaalka adag ee aad u gashay runtii dowladnimada, iyadoo ognahay in dowladnimada Soomaaliyeed runtii lugaha lagu dheganaay muddo dhowr iyo 30 sano ah, balse maanta Soomaaliya ay taagan tahay meel runtii dunida hormartay aysan ku fikiraynin in dalka Soomaaliya uu gaari karo. Haddii shalay nala lahay waddankiina ma horumarsano, dowladnimadiina way tabar yar tahay, maanta waxaan ku faanaynaa waddan horumarsan, dad horumarsan iyo shacab kala dambayn leh oo maantana u diyaarsan inay dadkoodii ay ku doortaan doorasho qof iyo cod ah. Halkaas markay joogto waa dareemi kartaan inaan maanta aniga inaan soo gaaro deegaanka Masagawey. Runtii degmada Masagawaay waa degmo taariikhiya oo runtii aniga si gooniya ii taabanayso, oo ah deegaan doorashadeydii. Sidaas darteed dadkii aniga aan mateli lahay inaan maanta aniga aan u imaado oo runtii codkooda weydiisto waa sharaf gooniyay ii tahay. Runtii deegaankan hadday shalay ka jiri jirtay dad boorso lagu keenay inay wax ka soo raadsadaan, runtii aniga koox amba meelo kale anigoona ka soo wareegan horta hortiina imaaday, codkan ininkaa ina weydiisanaa.
Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdisamed in madaxda Galmudug qaybahooda kala duwan Masagawaay ay u diyaarsan tahay in ay codkooda weydiistaan, islamarkaasna musharaxiinta ay u furan yihiin albaabadu.
Sidoo kale waxaa maanta boorkan iga dambeeya ka muuqdo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo runtii aad wada garanaysaan guud ahaan dadweynaha reer Galmudug abaalka uu ku leeyahay. Runtii waa shakhsi asigoona xil dowladeed haynin u kacay, mas'uuliyad iska saaray in runtii deegaan weynaha Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ay noqoto amba qayb uu ka qaatay, hadday tahay dib u heshiisiin iyo hadday tahay horumar. Runtii waxaan dhihi karnaa waa shakhsi ku dayasho mudan, khaas ahaanna reer Galmudug runtii ku soo aaday xili ay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo horumarin oo deegaanada ah.